Wararka ka imaanaya magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi saakay ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, xilli halkaasi shalay uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo ay iskaga hor yimaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar toosa iyo mid madaafiica ay ku soo qaadeen xerada ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin Buulamareer. Dagaal toosa ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, kaas oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay guriguri u baarahayaan Buulamareer. Tiradada oo looga shakisay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in howlgalkana lagu soo qabqabtay, kuwaas oo baaritaano lagu samayn doono. Xaaladda Buulamareer ayaa saaka kacsan, waana tan keentay in howlgallo ay ka sameeyaan ciidamada weerarkii Al-Shabaab kadib. Ma jirta wax wara oo ka soo baxay milatariga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo ku aadan dagaalkan ka dhacay iyo howlgalladan ka socda magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.